Qiimaha Cabdulaahi Balwaan waa calan Soomaaliyeed iyo midnimo. Intaas waxaan ugu jawaabayaa dadka Soomaali diidka ah ee inta badan kusoo celceliya kelmaddaas. Labo, ma jiraan saanado la qabsaday oo muuqda. Waxaan haynaa maqal iyo muuqaal hub culus oo ay jamaahiirta SSC kusoo bandhigeen bartamaha magaalada Laascaanood oo isugu jira gawaari noocyadooda kala duwan, cabdibilayaal. Waxaan arkayay sugag oo iyaguna astaanta maamulka Somaliland ay ku buufsan tahay. Annagu sidii jabhadda SNM uma hadalno, waxaan u hadalnaa itus iyo taabsii. Astaanta calanka Somaliland aan xiganaynaa. Gawaari ay ku buufsan yihiin baa bartamaha magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay 7dii subaxnimo. Iska daa waqti kale, 7dii subaxnimo ee arooriyaad oo saaka aan anigu xogta aad ula socday. Wasaaradda gaashaandhigga maamulka Muuse Biixina way hadleen, waxay yidhahdeen Photoshop waaye. Waxaan ka baqaa in Somaliland ay yidhaahdaan marka dambe Cabdulaahi Balwaan codkiisa waa Photoshop. Muuqaalkii Laascaanood waxay dheheen Photoshop waaye. Aniga waa ii dhiman tahay Photoshop oo video ah. Waxay yidhaahdeen suugii la arko waa Photoshop. Waxay dhaheen ciidankii nolosha lagu qabtay, sargaalkii lasoo bandhigay, waxay yidhahdeen sargaalku waa nool yahay, Hargeysuu joogaa, waa caafimaad qabaa, waa Photoshop. Waa ii dhiman tahay nin Hargeysa jooga Laascaanood in Photoshop laga sameeyo. Meesha ma filinaan jilaynaa, ma dad caadi noloshoodu ay tahay weeye, garan maayo. Marka muuqaaladu dee waxa weeye dadka indhahooda macallin u ah. Annaga dee aamina ma dhahayno, wax walba baraha bulshada yaallaan. Waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa insha Allah. Caawaa noo ballana, guushu markay timaado ubos caawaan soo geli doonaa insha Allah.
Aad amaasan tahay Cabdulaahi. Maxamed Cali ayaan isagana wareysanayna.
Asalaamu calaykum. Horta niyow aad iyo aad baan u salaamayaa ninka li Cabdullah Balwaan iyo Boodhari. Maadaama anigu aan Xamar hadda ku suganahay, Cabdullah Balwaan badan oo ilaa qaar calooshu qaawan tahay, 16 ah oo ka mid ah ciidamadii siday sheegeen Ciise Maxamuud iyo halkaa ka yimid oo Jimcaale uu watay. Wax gawaari ah ma soo bandhigin. Halka SSC ay soo bandhigeen beebe, gaari shilka ah iyo gawaari cabdibilayaal ah iyo maxaabiis aad iyo aad u fara badan oo ku jira nin Ciise Muuse ah oo yidhi anugu Ciise Muusaan ahay, Aadan Ciisaan ahay, ree Cadaawaan ahay, Barbaraan waxaan ka imid meel Dacarbudhuq. Waa wax cad waay. Intaa dhan waxa waaye maaragtay waa reference bay u tahay. Marka waxaan rabnaa tirada guud, maadaama aad adigu aad iyo aad barnaamijkaani aad maaragtay ula socoto, tirada guud ee dadka la qabtay ee dhankan jamaahiirta SSC qabatay maxaa lagu qiyaasi karaa? Cabdullah ku dhacay.
Cabdullahi ka dhac may su-aasha anaa ka jawaabi karo oo xogogaala. Waxaa lagu qabtay xagga Somaliland, xagga Somaliland waxaa laga qabtay labaataneeyo maxbuus baa laga qabtay. Intuu waa laga daadanayaa meesha. Waxaa weeyaan hubka intuu Maxamed Cali sheeganana waa laga qabsaday. Xagga Somaliland ayagu wax hubay qabsadeen sida dee xogtan ku hayno ma jirto. Laba dhalinyaro ee meesha soo dhigeen dheheen waa xagga iyo Puntland bay ka yimaadeen, laakiin arrintaasi wax xaqiijina looma hayo oo video horaa laleeyahay. Guusha maanta ka dhacday, jab weyn baa ku dhacay horta hore maamulkii Somaliland, jab aada iyo aada u weyn baa maanta ku dhacay. Waqti aada u kooban baa lagaga saaray Maraaga oo ahayd meeshii kali baa uga dhintay Somalilandta saraakiil. Waba ka yaaceen marka hore Somaliland runtii way ka yaaceen. Waxa weeyaan gaadiidkii iyo hubkii way ka yaaceen markii xabaddu socotay ilaa iyo 20 daqiiqo.
Maxamed Cali, soo qabso, soo qabso.
Waana ta keentay in beebayaasha iyo suugaga iyo magaalada caadi loo soo geliyo ayagoona damage ama maaragtay waxyaalo aada waaweyn aan soo gaarin. Niyahow, waa aragteen dad fara badan oo soo qabtay, mid Arab sheeganay waa aragteen, mid Ciise bahalkii Ciise Muuse sheeganaya waa aragteen, mid sheeganaya Habar Jeclo waa aragteen soon lasoo qabtay. Dadku waa badan yihiin, waa badan yihiin, dadku waa badan yihiin.
Hal mar Maxamed Cali oo dee active ku jirta laguma soo jiidi karo. Marka qolka dhan kor utuur kusoo laabo, qolka dhan kor utuur kusoo laabo. Waa saareen, waa saareen, laakiin haddaba
Ciidamadaada way tuureen, ciidamadaada way tuureen.
Maya, cid kuma
Naan baan raadinaynay labada dhinac waxay kala sheeganayaan. Fiiri, markii wax dagaal dhaco.
Xaggaan taageersanaya, xaggaan taageersanaya ma aha. Waxaa la rabaa ila ka madax bannaan oo xaqiiqada dhabta la siiyo. Firi, halkani waxay sheegteen inay qabteen saldhiggii looga soo duulay aagga Maraaga ah, inay qabteen ciidamo fara badanna qabteen. Way soo bandhigeen, waxayna dhaheen oo kuwa wiilasha dhahay reer Puntland baana, reer hebel baana, kuwan dhahay.
Dhow la jano.
Ha, halka kuwa kale ay soo bandhigeen saraakiil iyo ciidamo ay soo bandhigeen. Marka waxaan rabnaa ila ka madax bannaan oo labada dhinac sheegashadooda oo noo xaqiijiyo khasaaraha dhabta cidda u gaaray iyo cidda goobaheeda laga qabsado la durjiyey. Marka taasun baa hadda loo baahan yahay, wax kale oo meesha yaalla ma lahan. Haddii annagu aan meeg ma qaadanayno, mogta xaqiiq baan raadinayna. Marka meesha dagaal
May adiga ma waxaa leedahay, Maxamed Cali, wixii saaka meesha ka dhacay oo fiidiyoyadii aan hadda la falaqeynaya, ma waxaa leedahay labaduba waxaa laga yaabaa inay been sheegayaan, ma leedahay saas? Ma aaminsanta?
Ha, sidaa misna.
Okay, Axmed Cabdulaahi, soo dhawow.
Labadu waxbay kala sheegteen, labadu waxbay kala sheegteen, labadu waxbay kala sheegteen, ma fahamtay?
Hay hay hay, may waa kusoo laabanaya Maxamed. Axmedaan bal weydiinaynaa bal isigana fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha ku jira lifeka kan, saaxiibkii qaali oo barnaamijka inoo daara lifeka kan, adugu mahad gaara.
Ciise Riyola wareysan karnaa.
Inta Joogtaba aad bay umahadsan yihiin. Iyo horta waxa meesha ka dhacay waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed. Waa dagaal sokeeye dal la yidhaha Somaliland gudihiisa ka dhacaya. Marka laga hadlayo xaqiiqada, dee maanta faan ma noqonayso kan baa dhintay iyo kan baa dhintay. Labaduba waa laba walaalo oo Soomaaliyeed oo isku dhaqana, oo isku diina, oo isku deegaana, oo isku dada. Markaa su-aalaha de wixii aad weydiisaa ma ka jawaabayaa, sababta aanu baryahan TikTok ma isticmaalo hadda, maadaama friends nahay waan live kuma soo raacay. Saasaan markaa.
Wax update ma ka haysaa meesha wixii maasha ka dhacay maanta oo ma warbixin ma naga sii kartaa oo xogta ma la socotaa?
Ha, macnaha haddii wax qaldan ku jiraana dee kolley anugu qurbahan joogaayo, waa un dee waxaan leeyahay waa wax dee iga soo gaadhay dalkeenii. Laakiin meeshaas anu waxaan aaminsanay deegaanka gobolka Sool dowladda Somaliland inay ma garanaysaa khaladaad tabasho ah ay ka jirtay hadda ka hor, sida Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo uga jirtay. Tiiba hadda waxay isku bedeshay dagaal weyn oo siyaasadeed. Dagaalkii siyaasadeed haddana wuxuu isku bedelay qabiil. Qabiilka iyo waxaas waa okay oo dad isku deegaan waa isku isdirari karaan. Waxaa soo galay meesha dowlada, ma garanaysaa, deriska ah, xataa Etoobiyadan hadda Somaliland ay ka sheekayso waa ku jirtaa, sababtoo kacdoonkan iyo dhibaatadanba meesha laga soo abaabulay Jigjigaha oo dhibaatada dhan laga soo abuuray. Puntland oo si caadiya Somaliland loo dagaali karin isagu qaybta ugu weyn buu ka yahay. Koonfurta Soomaaliya hadda waxaa ka bilowday barnaamij la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada amba Al-Shabaab, oo iminka gobolka Hiiraan, Galmudug, Hirshabeelle aad iyo aad ayaa looga saaray qoladii argagixisada ahayd. Macusley niman la yidhaahdo beelaha Hawiye iyo deegaanka u badan ayaa soo barakiciyey. Marka firxadkii halkaa ka yimid Hiiraan iyo Mudug iyo magarasa Galguduud iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, Laascaanood bay yimaadeen. Waa argagixisadii caadigeedii, ma garatay? Al-Shabaabna qabiil laguma sheegi karo oo maanta dee mararka social media markaan eego waxaa la Isaaq iyo Daarood iyo waxbaan maqla, laakiin qoladan terroristuhu cid walba ku jirta, qabiil kastoo Soomaaliyeed ba ku jira.
Waan gartay.
Waxay yimaadeen Laascaanood. Laascaanoodna dadkii deegaanka, qabiil garaadadii qaybo ka mid a ayaa horkacay dagaalkii. Dagaalkii wuxuu isku bedelay dagaal saddex weji leh. Mid waxa weeye waa dagaal argagixiso oo caalamiya oo magaranaysa ISIS iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido ay ka dagaalamayso magaalada Laascaanood. Midna waa dadkii deegaanka oo tabasho qaba oo maamul xumada maamulka Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland ka jirta ka cabanaya. Taasuna intaanay Laascaanoodba ka qarxin, Hargeysa ayuu mudaharaad ka dhacay, dad baa wax tabanayay, Burcuu ka dhacay, Ceergaabuu ka dhacay, meel walba ka dhacay. Marka waa maamul Afrikaano Muuse Biixi uu madaxweyne ka yahay oo dulmi galay. Taas waa taa. Talabaad, waxaa jirta barnaamij qadiyadda Somaliland lagu curyaaminayo uu maaragtay hormuud ku ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo wadayba intuu xilka hayay Uu soo dhirindhiriyey, soo diyaariyey, soo diyaariyey barnaamijkii, xilkii wuu waayey isagoon dagaalkii qarxin, laakiinse wuxuu la kaashtay ninkan hadda maaragtay Cabdi Ile dhaxlay ee jooga Jigjiga. Jigjigaa barnaamijkii laga soo asaasay. Ta ugu dambaysa waxa weeye un dad guud oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, uu ku dhacay cudurka la yidhahdo Somaliland. Somaliland marka koowaad waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslina, waa dad sunniya, waa dad walaalihiina, waa dad dhaqan iyo, ma garanaysaa, iyo diin iyo af iyo midab baan, ma garanaysaa, la wadaago. Marka haddaan hadalkayga soo khulaaseeyo, soo gabagabeeyo, xuduudan Somaliland hadda laga murmayo, amba Al-Shabaab ha ka dagaalanto amba kuwo kaloo maamulo kale ka yimaa ka dagaalamaana, waxay la xeertay xuduudda Etoobiya, ta Kenya, ta Etoobiya un waa inta localkeena Soomaali weyn haddaynu nahay. Shan baa laynoo kala jarjaray xilligii gumaystihii. Qaar Faransiiska gumaysan jiro, Jabuuti bay noqotay oo halkaas Canfar iyo Ciise iyo kooxo kale isku raacay. Qaybtan kale Ingiriiska oo Somaliland baa la yidhaha. Qayb waa qaybtan koonfur ee Talyaaniga ugu weyn, shantii Soomaaliyeed oo iyaguna, magaranaysa, jamhuuriyaddii ay caasimadda ku taalo. Qayb waa qaybtan Kenya ay gumaysato ilaa hadda aad iyo aad, magaranaysa, dhagaha looga tumo. Qayb waa qaybtan Etoobiya hadda fidmadan ba laga soo abuuray oo iyagu iyo gumaysi ku jira oo Amxaare iyo Oromo gacanta ku hayso, haddana walaalahoodii Soomaaliyeed ee kala doonaya inay dadkii xuduudda maaragtay kala dagaalamaan. Marka anigo haddaan soo gabagabeeyo, dagaalkaa meesha ka dhacay un wuxuu ahaa dagaal lookaala, jabhado iyo kooxaha argagixisa oo banaanka kasoo duulay dhex maray, insha Allahu tacaala.
Aad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa weriye Hilaac. Waxaan siinayaa Hiiraan. Hiiraan, hay.
Horta mute ma ay saaran Yuboso, maxay tahay mute uu sheegaa?
May, mute ma tiide, waa hadlaysaa.
Okay, warniga waa ku salaamay Yubos, basaa saaran haddaa shaqa ka baxay. Niyow, saaka cabaaraan daawanayay. Horta dagaalka Allah kala qaboojiyaan leeyahay, inkastousan dagaalka ahayn dagaal dad xaq u diriraya iyo dad xaq laga haysta uusan ahayn, oo dagaal Alqaacidadii aan magaaladan iyo duurkan laga bixiyey ay meesha ku gadoomeen oo ay qas iyo balaayo ka bilaabeen. Haddana niyo waxaan saaka daawanayay barnaamijyo badan oo lasoo bandhigay, hub laga qabsaday, maxaabiis lasoo qabqabtay, weli maxaabiista qaarkood ay sheeganayaan qabiil ay yihiin. Annagu Shabaab kuma aqoon in marka lasoo qabtay ay qabiil sheegtaan. Marka niyo saaka waa la yaabo, waxaan siri niyo maxay tahay Shabaab la leeyahay ree hebelaa cadhahaya oona lagu qabtay dagaal? Marka waa qadad cusubay keeneen ay isugu dirayaan beelaha Soomaaliyeed. Qofkii Shabaaba la qabto inuu yidhaahdo anigu ree hebelaan ahay, si reer hebel ay u kacaan. Waxaan jeclaa lahay dadka Soomaaliyeed inay barnaamijkaas ka hortagaan. Waa dhibaato dadka kusoo noqotay, sababtoo cadow Shabaaba ninka qabtaa waa inuu meeshuu qabtaa ku dilaa. Laakiin haddii inta kaamira la qaato la weydiiyo yaa taha, la yidhaahdo reer hebel ah, yidhaah dee daday dhibaysaa reer hebelka. Marka hadduu Alqaacideeya xataa qof baa u danqanaya. Marka horta tii saakay dadka la qabto qabiilada sheeganaya, kuwa moobeelada ka duubo qabiilka weynay, taasaan ku eedaynayaa. Yow, sida guud hadda magaalada way degan tahay, inta u badan maamulkii meesha ka talinaya gacanta ku hayo, wax Problema kama jiraan.
Maamulkee?
Maamulka Somaliland meesha gacanta ku hayo oo meesha ka talinaya, guddoomiyaasha uu magacaabo, dakhliga iyo waxbarashada iyo nolosha hayay, asigaa haddana meesha ka talinayo hayo. Kolley nimankii xaqdarrada kusoo weerarana inay jabeenaan u malaynaa, ma fahamte? Niyow, midda kale aan ku faraxsanahay, maya, midda kalena aan ku faraxsanahana waxay tahay, niyow, video waa arkay oo
Waa hagaageen.
Cabdullaahi saaxib, hadalka noo jarjarda walaal macaan.
nin qaboojiyo Ukaadi niyow.
Ma waa ku siinahay.
Nin qaboojiye la leeyahay uu leeyahay qadiyadda cidaan
Ma dadka in loo jawaabaa fiican.
Ma waa ku siinayna, waa hadda ku siinaaba, waa ku xigtaa.
Ninkaan muwaalan yahay saaka waxaan daawado video uu leeyahay nin cidaan Dhulbaanta ahayn qadiyadda kama hadli karto. Warniw, ninkaas waa saxan yahay. Aniga ragga saaxiibada iyo qaraabadeyda sida Bilwaan iyo Cabdullaahi Yaro Abtige iyo raggaasna waxaan kula tali lahay, warniyo, inay qadiyadooda iyo Shabaabka dhulkooda laga xoreynaya ay ka hadlaane. War meeshaan Dhulbaanta iyo qabiil isma haystee, dowladdii Alqaacida ay siistay inay dagaalka sidaas u bartaan, ayna dhallinyarada u sheegaan, aysan dhallinyarada annaga naga yar dagaalka ka aaminsan inay Shabaab iyo dowlad ay dirirayaan aanan waddada laga meerininoo ay ku hoggaamiyaan in waxaan ay yihiin Alqaacidadii koonfur ka soo carartay oo meesha qaab qabiil ku soo gashay, oo dadka inay dhibkii annaga nagu hayeen hadda rabaan 2023 inay dad kaloo deganoo 30 sano nabad haystay inay dulgeeyaan dadkaas rabo. Warniyo, dhallinyaradaas waxaan leeyahay, Hawiye, warniyo, saas u sheega, ka daaya dhallinyaradiinna iyo dumarkiinna aad sida qaldan u waaninaysaan. Wabilaahi towfiiq. Niyo Yubos, aadna waa kuu salaamaya.
Aad amaasan tahay. Waxaan siinaa marka garaadka. Hay garaad.